Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Muuqaalkana si sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, like-tana dhagsiiya. Like-taas waxay caawinaysaa inay na dhiirigeliso kow asxaab badan in aan yeelano oo ay meelo badan gaartona way ka qayb qaadataa. Haddii daawad, hadduu muuqaalkan yahay kii kuugu horreeyey, inta aan sheegayna hadday ku qanciso ama xogta aan kuusoo gudbinayna hadday ku qanciso, subscribe ka saar. Faraha inaad nuuxnuuxisaan intiina horena oo nala joogtay, walaalaha horey noola joogay, inaa faraha nuuxnuuxisaanna muhiim bay idinka idin tahay, annagana muhiim bay noo tahay. Aada iyo aad baadna u mahadsantihiin. Mahadda koowaad waxaan u naqayaa Allaha koonka iska leh ayaan u naqayaa, mahaddaasoo adduunka ka miisaan culus. Walaalayaal, intaa kadib qisadii part two baan insha Allahu bilaabaynaa. Waa aabbahay iyadaa waashay, aniguna iyadaan waalay, halkudhig baan uga dhignay. Laakiin waa ninkii inta waashay loo yaqaanay calaan ama doqon ama qof dhiman ama neef oo jacaylka la waashay, jacayl iyo naxdin uu shoog ka qaaday. Intiina aan la socon, waa gabadhii ninkii gabadha jeclaaday oo ay dadka dhexdiisa biyaha ugu shubtay xalka ah ama wasakhda ah, rinjiga caleenta shaaha waxa kasoo hara, baaqigii maqaaxida ka haray ay ku shubtay iyadoo dad badan la joogaan, oo naxdintii uu ka naxay maskaxda wax uga gaareen dhaawac. Kadibna dadkii doqon bayba u qaateen. Kaasuu ahaa meeshay inoo maraysay. Marka haddaan dib ugu soo noqdo, intaas waa xusuusin si part one-ka aada u aadaan oo dadkiina aan la socon part one-ka ay usoo daawadaan, sababtoo ah sheeko bartanka ka bilaabatay waxaa ka wanaagsan in aad soo daawatid tii hore, kadibna aad kan hadda aan ka sheekaynayno timaadid, si aad ugala jaan qaadid bartaas oo aad ula socotid xaaladda bilow ilaa dhammaad. Qisadanna waa qiso runtii xanuun badan, mararna isbedbedelaysa. Waxay inoo maraysay wiilkii oo gabar uur u yeelatay, isaguna ahaa nin loofar ah ama ah dee maxaan idhahnaa, ciyaal suuq dheh ama waxaad tidhaahdaa shabeel naagood dheh ama shan qabo shan siidaa dheh ama gabdhaha dhinacooda halam halamno halmiloodlo halan qaadaba halkalaa weli idaba taagan. Sheekadiisu ay ahayd ninkii noocaas ahaa oo ay ku soo aaday gabar haddii uu ogaan lahaa uu dhibaatayn lahaa, weliba gabadhan cidda dhashay iyo ina aya iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo hadduu garan lahaa uu aada weliba u dhibaatayn lahaa. Laakiin mar dambe gabadhii oo uur xalaala u leh wuu ogaaday in ay tahay gabar uu wax badan ka xumayn lahaa haddii uu ogyahay, balse xumaan ulama harin. Waxay inoo maraysay isagoo meel hotel ah ku ballamiyey, meel shirarka dee laisugu yimaado, meelaha hoolalka shirarka iska taqaanaane, gadaale ku ballamiyey odayaal iyo islaan markaa ka mid ahayd dadka ugu muhiimsanaa oo laga xusi karo. Waxaa ka mid ah islaan hooyooyinka Soomaaliya berigaas, laa ilaaha illa Allah, fooqfooq ka mid ahayd, dadkii macnaha khatarta ah ka mid ahayd baa maaragtay baa ku jirtay. Islaantaas iyo odayaal jifida ah oo markaa jifidiisa ah oo ka socday oo ahna dadkii ka soo jeeday deegaanka oo u badan dadkii aabbihiis ninkan yaqaanay, oo aabbihiis oo loo yaqaan Hebel Calaan, macnaha ninkii biyaha lagu shubay oo waalaabaa ninkan dhalay, wiilkan dhalay. Marka aabbihiis waxaa loo yaqaanaa Hebel Doqon.
Baa loo yaqaanaa calaan. Biyihii lagu sayray bay arrintaasina ka raacday, waataynu sheegnay. Marka wiilkii doqonku dhalay ini doqon buu uga soo qaxay deegaankii uu joogay iyo gobolladu ka yimi, oo markaa Muqdisho aada uga fog. Si kasta ha ahaatee, wiilkii goobtii iyadoo la fadhiyo buu islaantii ku caddeeyay: anugu horta ilmahan, anugu gabadhaan ma qabo, mana dhalin, shaqana kuma lihi waka. Islaantii wuxuuna yidhi, waana isu sheegay inuu hebel hebel yahay, wiilkii inuu hebel calaan inuu yahay. Islaantu waxa isla markiiba qalbigeeda kusoo dhacay, islaantani waa gabadhii biyaha ninka ku shubi jirtay weeye. Islaanta weeye gabadha dhashay, waa hooyada. Waxay xusuusatay ninkan uu sheegayaa ninkii biyaha ay ku gediday inuu yahay, isaga wiilkiisiina uu gabadheedii oo dee ah, laa ilaaha ila Allah, gabadh ina hebeladay, ina hebel fooq fooq ah, aabbaheed uusan ka degin, xildhibaan kama dego, wasiirka hebel, wasiirka hebel, wasiirka halka golihii kacaanka ka mid a, kacaanka dee qofkii garanaya kamid, xil kama dega ah, macnaha xil aan ka degin oo masiiba dunyo ah la yaqaan. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dadka aan ka fogeyn aadka uu ugu tiirsan yahay ka mid a ninkaas. Dee nin diblomaasi soo ahaa ilaa iyo waaye waayana ah, macnaha dowladdii 10kii sano oo Soomaaliya Soomaalida loogu diyaarinayay dowladda xataabuu oo ka mid ahaa, nin soo jireena oo ilaa waaga ah, kadibna ilaa iyo kacaankii la jaan qaaday, cajiib ah. Islaantii magacii iyo maamuuskii iyo sumcaddii ay lahayd wiilku macnaha shaatigiibuu kaga jeexjeexay meesha moogta. Kama duwana diricii ay sidatay inuu saa u qabtay oo ku dhex qaawiyey ummadda dhexdeedaas, kama duwana. Dhag, islaantii waa suuxday, islaantii way suuxday. Marka wig sheegaday dhigatay, la cararooy baa ka dhacday, la cararoy baa ka dhacday islaanta. Ambulance baa lagula cararay, wiilku waa iska baxay. Wuu og yahay reerkan uu isku doondoontay inay kacaanka yihiin moogta. Ninkan wuu og yahay in maaragtay xaaladdu ay ku adkaan doonto, waa gooyey. Laakiin islaanta shaatigii waa ka riday, waa ka riday meeshuu kaga dhigay cimaamadii moogta. Waxaa uga daran hadduu islaanta gooni ugu sheego, macnaha wax weyn ma ahaateen, laakiin dadkii deegaankii ka soo jeeday, ummaddii deegaankii ka soo jeeday oo ina hebel, ina hebel hebel oo heblaaya dhashay oo baa og. Taasaa waxay tahay qaracan. Islaantii marka waa la qaaday, xariifkan waa iska baxay. Islaantii waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey. Kala orod maba la gelinba, macnaha in ninkan wiilkaana wax ku sameeyey hala qabto iyo hala xiro iyo sheekadu maba gaarine. Ninkaan isna waa iska baxay, iyadiina waa lala cararay. Kadib islaantii koomay gashay. Koomadii bay mar dambe ka soo kabaxday. Gabadheedii waa dul fadhidaa. Islaanta maxaa ku dhacay? Ummaddii way isugu timi. Odaygii markaa waxaa la yidhi wuxuu ku maqnaa safar, oo odaygeedii, odaygii qabay safar buu ku maqnaa. Islaantii koomadii bay ka soo naaxday. Ba'yo ba'yo ma ina calaan bay kaga dhigtay. Ummaddii oo dhan oo dul dhooban markay soo naaxdayba kelmaddaasay kaga dhigtay, wax kaleba islaanta dhihi mayso.
Macnaha way u qaadan weyday sharafkeedii iyo sumcaddeedii in ninkii iyadu ay u taqaanay, macnaha inay dulmi ka gashay, inay dhibaato u geysatay odaygaas, in ay maaragtay mustaqbalkiisii seejisay. Ma oga, weli ma garaysan. Santaagnimada iyo kibirkii baa ilaa iyo markaas haysa. Ba'ayo ba'e ma ina calaan bay kaga dhigtay. Bal kaalay kelmaddaas ka fuji. Caruurteedii baa dadka dul taagan u badan macnaha oo isugu yimi. Caruurteedu calaankanba ma yaqaanan ay sheegayso, macnaha kelmaddan ay sheegayso ma yaqaanaanba. Hadda dad badan oo reer koonfur calaan ma yaqaanaan, macnaha doqon bay yaqaanaan, doqon bay yaqaanaan ama bacaw iyo wax saasa dabcan. Laakiin calaan ma ina calaan, bayo bayo ma ina calaan. Islaantii koomadii ka baxday, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi dhiigkar baa kusoo booday, laakiin maskaxiyan ma fadhido islaanta, xoogaa khalkhal baa galay, naxdintii iyo ceebtii iyo wixii bay u dulqaadan weyday. Markii horena xanuuno kale oo waxsaas subag, beer subag iyo arrimo noocaasi qabtay. Si kasta ha ahaatee islaanta khalkhalkaasaa ku dhacay. Caruurtan iyadoo ay dhashay gabadhani iyadaa la joogtay, meesha waa laga soo qaaday, dadkii soo raacay way ka kala tageen, cidina caruurteeda kale waxan ma oga. Laakiin markay soo naaxday oo caadi soo noqotay, isla markiiba ba'yo ba'yo ma ina calaan. Intaasunbay maqlayaan. War ina calaankaanay sheegaysaa waa maxay calaan? Yaa akhiyo maxaa calaan maxaa waaye ay leeyihiin qolyahan, calaan maxaa waaye? Midhaa islaantan iyo odagaanna war naga fariista, waxay calaamada ahina kuma oran. Sababtoo ah kelmadda calaan wixii ka bilowda Gaalkacyo from xaggaas ku wareeg ilaa iyo Saylac iyo soonahaasaa laga sii yaqaanaa. Dhinacan oo dhan calaan lagama yaqaan macnaha kelmaddaas. Dadka yaqaanaana waa dad meelaha asalkoodii kasoo jeeda, waa kelmad dhinacaas inta badan soonayaashaas u khaas. Carruurtu marka waa dad Xamar ku dhashay oo ku barbaaray oo ku koray, maba yaqaanaanba waxanba ma yaqaanaan calaankan maamadu sheegayso ma yaqaanaan iyo waxa uu macnaha maaragtay. Laakiin alla ba ma ina bacaw hadday tiraahdo ama ina doqon horay ka garan lahaayeen. Si kasta ha ahaatee ummaddii oo dhan islaantii isugu timi, islaantii ma fadhido, maskaxdeedu ma fadhido, kelmaddaasay ku celcelinaysaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi waxay u baahan tahay nasniin, ka taga, ha loo daayo, laba qof ha la joogaan, marna qof ha la joogo, marna labo. Cusbitaalka yaan maaragtay booqashada ha la yareeyo, sababtoo islaantan ma dhamma, maskaxiyan uma dhamma. Haddii ay sidan kusii socoto inta bal dhiigkarka uu maaragtay degayo, haddii ay sidan kusii socoto dee waa waali caadiya, maana cobia weeye. Marka balse hadda marka intaa ka badan maana cobia noqonaysaa. Marka waxa weeye marxalad kale iyo in laga bedelo meeshan, in laga bedelay noqonaysaa. Balse horta dhiiggeeda waa in maaragtay la dejiyaa. Waana kasii afeefanayaa, dadku waxay ka cabanayaan ummaddu in aan muuqaalada dheerayno. Dad baa Soomaaliya iga soo wacaya oo caadi ii soo wacaya oo le lacag inta ku shubanno yaan muuqaaladaadu naga dhammaataa. Way dhammaadaan, muuqaaladii baa dhammaada, lacagtii baa naga dhammaata annagoo muuqaalkii weli aan dhammaystiran. Marka fadlan noo gaabi bay dhaheen. Taas waa macnaha waa midaa idiin sheegayo dadkiina qurbaha joogo balibaliga ku jira oo internetku guriga ugu xiran yahay, dad mobilekooda ka daawada baa jira. Iyagana inaan tixgelino maadaama ay ka mid yihiin dadka macnaha laakaha ku xiran, aan idhaahda Baarliin Official, inaan u danayno muhiim wey, 100% wey, oo aanu tixgelin gaar ah siino. Qofka danyarta ah oo duruufta iyo danta ku daawanaya wuxuu ka muhiimsan yahay kan dantu aysan hayn buu ka muhiimsan yahay. Marka balance waxaan samaynaynaa, dheelitir Dadka haysta iyo dadka aan haysan labadaba si aan isugu dheelitirno. Marka islaantii dhakhtarkii wuxuu ka kaxeeyey dadkii buuqayay iyo wixii uu ka kaxeeyey. Iyadoo asbuuc ku jirta, 7 maalmood ku jirta, baa waxaa yimi Alxaaj. Alxaaj baa yimi, duqeedii oo barnaamijkii u maqnaa iyo hawlihiiba ka soo kala wareegay baa yimi, oo odaya dee. Markaas odagii islaantiisii u yimi, mise kelmaddaasay kaga dhegan tahay gabadhii, ninkii, wiilkii carar. Odaygii markii uu yimi, ciyaalkan waa ciyaal iska ciyaal, maxaan dhahnaa dee, markii maaragtay dhalinyarada markaan ahayn waxaa jiray kuwo la dhihi jiray ciyaal macno male ama ciyaal manaakh, iyo caruurteedu waa iska ciyaal macno malahaas, wax badan ma fahmayaan. Laakiin odaygii markuu yimi, isla markiiba kelmaddani way taabatay. Xaggee wax ku gaareen? Dhag dhag dhag, sheekadiibu dib u raacay dadkii la joogay. Maxaa dhacay? Wiil noocaasaa saas yiriyo wakaasoo gabadhaadu uur bay leedahay. Caruurteedu maba fahansanaynba sheekadaas dhanba kuma jiraan, waa ciyaal macno malaha sheegaya macnaha. Odaygii laakiin markuu yimi, isla markiiba maxaa ku dhacay islaanteeda? Indhaha nuurkiisa qalbigayga maxaa taabtay? Duqsigii ilaa taabtaa xarig buu ahaa, moogta xabsi buu ahaa. Ninkaasaa wiil yaa weeye, wiilku kee weeye, xaggee joogaa? Wuu koofiyad cas meel walbaa laga raajiyay, meel uu meherad yar ku lahaa baa la tegayo. War waxaa ninkan dhowr maalmoodba waa maqan yahay. Kii in abtigiis ahaa oo meeshii uu uga tegayo meeshii joogabaa dhab qoortaa lagu soo dhigay. Odaygu gabadhii buu wataa oo markaas laakiin loo xaqiijiyey oo xaaladda iyadu waxay ku tiri: "Aabe, ninkaasi waa i guursaday, laakiin hooyo waxay ka xanaaqday hebel hebel baa i dhalay, magacaa ma garanayo, magacuna wuxuu yahay." Odaygani wuxuu iska ahaa nin koonfurta joogay oo diblomaasi ah. Inta baxay oo dhulkaa tegay buu gabadhaa ina hebela oo qurxoon oo inana oo bartaa joogta buu soo guursaday. Haddii loo araysana waa la soo tegayba. Wax xog ah iyo wax war ah oo uu ka hayo duqani in gabadhaasi halkaas ay nin noocaa ku samaysay oo nin dhan darteed loogu yaqaano oo macnaha hebel calaal loo yaqaano oo jacayl noocaasa ninkaasi uu qabayo, sheekadaas dhanba odagu ma oga. Nin wuxuu ahaa markuu tegayeyna shaati diblomaasiyadeed sitay oo meesha tegey, haba ka soo jeeda asalkii meesha ha ka soo hayaamo, laakiin marka uu ku noqonayo nin weyn oo dee mas-uula oo sharaf iyo sumcad leh oo inta guursaday la soo tegay xaaskiisa buu ahaa. Odagii hurda uma taal, jiif uma yaal, wax wanaagna uma yaal. Wiilkii uu soo qabtay, xabsigaa la geliyey, kii baa la xiray, kii kalea lagu raadinaya, lama hayo ninkaas. Shalambood meel ka shishiisaa lagu sheegay shay wacan iyo dahab shiilan, sheekadii ahayd. Wiilku wuxuu aaday Shalambood iyo dhinacaas iska aaday. Magaaladaas Shalambood buu tegey. Waa wiilkii lacag buu qaatay, umana sheegin kii ina abtigiisa ahaa in lasoo dabageli doono, inay reerkaani madax yihiin, in xabsi lala gaadi doono ama haddii la doono la isdhaafin doono. Waxaasoo dhan buu ka baqayaa, wuu og yahay. Lacag buu inta qaatay wuu iska tegey, Shalambood buu iska aaday. Reer Shalambood buuba iska noqday ninkan. Maba wiilkaana waa ka qarsaday, meesha ka shaqeeya keliyu yidhi. Waayahay, nidaamkana dee ninkana nin la shaqayn jiray buu ahaayo, meeshan iyo say u kala socoto iyo waxbay gedi jireen oo meelaha bakhaarada waaweyn ay wax ka soo qaataan iyo nidaamka awal buu ogaa wiilkani. Meeshuu ka shaqayn jiray, meesha qof walbaa lagu ninkan xabsigaa la geliyey. Ken kiibaa askar lacag lagu siiyey in maaragtay si gaar ah ninkan meesha ninkaasi jiro. Ninkii hadal waxay kaga dhigtay magaalo heblaayuu jiraa. Ninkii Doolow buu jiraa, dee iska dheh Doolow, waa iska leeyahay, macnaha Doolow maaha, Laakiin Doolow ninkii Doolow wuu jiraa, waa magaaladii ka soo jeedeen buu tilmaamayaa, magaalo heblaayuu jiraa, Qallaafuu jiraa oo kale iskaba dhexba. Xaggee loo doonaa ninkii? Islaantiina waa muuf, waxay garanaysaa ma jirto islaantu. Odaygu xog dheer iyo wax dheer ma hayo. Waxaa si fiican marka ugu warbixisay oo shir la qaadatay islaantii ahayd macnaha ahayd hooyooyinka madaxda ka ahayd. Markaa may ahayn madaxa ugu sarreeya hooyooyinka ma ahayn, laakiin madaxa ugu sarreeya kuwa ku xigxigay ahayd, oo markaas ahay darajooyinka ugu wanaagsan markaa ka haya meeshaas hooyooyinka, oo qof magacna le ah. Islaantii baa marka ninkii la kulantay oo dee reerkiina soo booqanayso, oo ay islaanta saaxiib dhow ahaayeen oo ma garanaysaa, oo xogtii raadisay oo ogaatay, way ogaatay meesha wax ka jiraan iyo sheekadan iyo afaarihii bilowgiina. Waagii horena way maqli jirtay oo iyada laftigeedu xaggay ka timi oo sheekada way maqli jirtay, laakiin si rasmiya sida wax u dhaceen iyo si rasmiya xaajada uma ogeyn. Raalli ahaada, si fiican umay ogeyn si rasmiya, laakiin baaritaan bay samaysay. Islaanta saaxiibadeeda markuu dhacday, dadkii qaraabadii wuu warkii baa laysla dhex qaaday. Gabadhii waa xaamilo, cunugii yaraa 2 bilood buu sii xiran yahay, gabadhii waa dhalaysaa, wiilkii lama hayo, lama hayo wiilkii meel. Xariifkan Shalambood buu tegey, halkaasuuba beera beera iyo waxbuu camirtay, dadkii iska dhex galay, wax ka yaqaanaana ma jiraan Shalambood. Bartaasuu wuxuu iska noqday nin maaragtay meeshaa degan. Balse si kasta ha ahaatee, islaantii baa odayga shir la qaadatay. Waxay tiri, niyow horta aan kuu bilaabo sheekada. Islaantaadani waxaa la yidhi, bay tiri, sidaan sheekada ku maqlay, waa horena waa maqli jiray, laakiin anigu weligeyna iyada ma weydiin, sababtoo ah waxay tiri anigu waa aqaanay ninkaas hebel calaan la yidhaahdo, laakiin macnaha goobjoogna kama ahayn. Markaasna anigu ma ahayn dee qof waxaa goobjoog u ahayd oo ogeyd ma ahayn, laakiin sheekada maqal bay igu ahayd. Balse markaan wax badan soo ogaaday oo dib baaritaan dambe sameeyey, waxaan ogaaday nin iyada jeclaan jiray oo nin miskiina ahaayo iska afgaaban in ay ka nixisay xaaskaagu, oo meel mujtamac badani joogaan oo maqaaxi ah oo ummad badani joogto in ay weliba ku shubtay biyo xal ah, inay ku shubtay. Ilaa waxay rabtaa islaantani inay islaantan saaxiibadeeda xal u raadiso, biyay ku shubtay. Iyaduna markaas way yarayd bay tiri, saan sheeka ku maqlay. Gabdho walaalaheeda baa ku soo diray. Ninkaana nin weyn buu ahaa, laakiin wuu jeclaaday. Waxaa la yidhi waxbana weliba markaas lamana hadli jirin baa la yidhi, laakiin nin iska aamusan buu ahaa markiisii horeba afgaabanoo aabbaheed u shaqayn jiray, waa sida iyadu u sheegtay. Laakiin aabbaheed xaabada markuu soo guro oo xaabadu ninkaasi guri jiray, magaalada keeni jiray, xaabadu ka iib iibsan jiray, laakiin shaqaalo toosa uma ahayn. Balse iyadu waxay u sheegtay inuu shaqaalo u ahaa. Kadibna sidaas ninkii ay biyo ugu shubtay. Naxdintii ninkii mara bartaa in laga raacay, marka naxdintii inuu ku waashay, kadib ninkii in naag lagu daray isagoo waalan, oo naagtii inay ilmo u dhashayoo wiilkan hadda aad raadinaysaa inuu ka mid yahay ilmihii ninkaasina uu dekano barnaamijkan ugeystay. Dekano uma geysana dee, waa way iskama garanaysaaye, qadar Ilaahay oo dhacday. Inkastay waxoo dhami dee isku jilib yihiin, iyada ninkay u sheekaynayso, islaantan, wiilka, waxoo dhami waa hal reer.
Waa hal faamil, haba kala ahaadeen dhowr jilib, laakiin waa hal faamil, waa hal qabiil macnaha, oo weliba hal deegaan wada degan. Soomaalidana waa ogtihiin dee, magaalo inta wada degani waa hal oday, laakiin oo sii farcamay. Odayga tobnaad ba hay isugu yimaadaan hadday rabaan, laakiin waa odayaal, oday sii hal oday unbaa meelka deegaanku ahay oo sii kala farcamay. Wixii bay u sharaxday. Marka bay tiri meeshaa dhexdeeda annagoo fadhin oo intaasoo qof ah buu wuxuu sheegay arrintaasu meesha ka dhex yidhi. Islaantii meesha bay ku dhex suuxday. Hadda waana tan ilaa haddana xaalkeedu caadi. Marka islaanta markaa waa lasoo kaxeeyey, cusbitaalkii ma joogto, waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay markaas oo ay joogtaa gurigeeda, laakiin waa qof iska xanuunsan oo kelmad kale aan wax yar hadday cuntaba isla markiiba alla sidaa iyo sidaa ma inaca hebel calaan bay leedahay. Warkii la isgaarsii halkan ilaa iyo markaas meeshii wax ka dhaceen ilaa iyo deegaankay ka yimaadeen ayaa la isgaarsiiyey. Odagii marka dad baa u diray, ummad baa la diray, waxaa laga raadshay ninkii telegram, de telegram iyo dad iyo adduunya waxbuu odagii diray. Deegaankii baa laga raadshay ninkaas, wiilkaas in la qabto, sababtoo ah qof dhan buu dilay, qof buu dilay, macnaha odayga dhinaciisa weeye. Wiilkii waa la waayay, nag meel kasta inta laga raadshay. Gabadhii sheekadeedii, ilmaheedii wuxuu marayaa gabadhii ilmo laga xaaqo ma yaallo meesha. Odaygiina in gabadhan ilmaha la dilo oo inta maaragtay gabadhaa dhimanaysa, macnaha markaan xaalku caadi maaha in ilmahan uu dhasho. Wiilkii marka, wiilkii ina abtiga ahaa wuxuu caddeeyey wiilkaani gabadha waa guursaday buu yidhi. Odayga marka ilmahan ninkani ama aabihiis ha ahaado calaankaas ama wuxuu doona ha ahaade ee ilmahani aabbuu leeyahy. Odayga qalbiga xoogaa taa ugu degan, walow habarta waxaas aysan marayn, laakiin isaga intaas qalbigu ugu degay. Wiilku wuxuu caddeeyey in gabadhan ninkan uu mehersaday, walow uu meeshuu ku mehersaday iyo caddaynteedii iyo waxaasoo dhan uusan cidna la wadaagin oo dee weliba aan xabsigiiba laga soo dayn, laakiin laga rabo inuu markhaantiyadii keeno. Balse odaygu markuu yidhi wuu mehersaday oo wuu guursaday, wuxuu meeshaa ka sheegayna ben bay ahayd. Cunugii dambiiluu noqday inuu la ogaa ina abtigiis, inuu sheekadan la ogaa dambiila weeye, kani dembi buu u xiran yahay. Gabadhii waa dhashay, isbitaal baa la geeyey, waa dhashay gabadhii, waxay dhashay wiil. Intaasay inoo joogaysaa qisadu insha Allahu tacaala. Qaybtii ugu dambeysay baa inoo hartay haddii Alla yidhaahdo, sidaan jeclahay ay kusoo gabagaboobayso. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.